Hadal la sheegay inuu ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku saabsan dagaalka dekedaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa ciwaanada farta waaweyn ku qoran ee warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida.
The Ethiopian Prime Minister says his landlocked country will get direct access to a port. Abiy
Waxaan raadinaynaa in aan si nabadgelyo ah dekad u helno. Haddiise aan ku weyno, waxaan adeegsanaynaa xoog haddii laga maarmi waayo. Hadal sidaasi u dhigan ayaa warbaahinta noocyadeeda kala duwan waxay u tiirisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilli uu ka qaybgelayay shir maalgashadayaashu ay kasoo qayb galeen oo ka dhacay Faransiiska. Inkasta oo aanay Itoobiya war rasmiya ka soo saarin hadalka ra-iisul wasaaraheeda loo tiiriyey ee ku saabsan in xoog ama xeelad mid ay noqotaba ay ku heli karaan deked, haddana xildhibaanka Soomaaliga ah ee Kamaal Xaashi oo ku hadlayay afka dowladda Itoobiya ayaa beeniyey run ahaanshaha warkaasi xilli uu ka qaybgelayay dood arrintani ku saabsan oo uu baahiyey telefishinka Carbeed ee Aljaziira.
I never heard of that in any of his speech, and I don't even expect that from the Prime Minister.
Kamaal waxa uu sheegay in aanay xaqiiqo ahayn warka loo tiirinayo ra-iisul wasaaraha dalkiisa, balse meesha kama uu saarin damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka deked toosa oo beddel u noqota wadamada hadda ay adeegsato dekadaheeda ee dariska. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya haddii uu run noqdo sida loo wariyey, waa kuwee dekadaha ay Itoobiya xoogga ku qabsan karta xilligani ama xilligan cidda ay dekad ka qaadi karto? Ma kuwa Soomaalida ee dayacan mise dalalka kale ee dariska? Waa su-aasha ugu badan ee falanqeeyayaashu ay isweydiinayaan. Itoobiya waa dal aan bad lahayn, balse hooy u ah 120 milyan oo qof. Wadamada hareeraha ka xiga oo dhan waxa ay leeyihiin bado iyo xeebo dhaadheer, kuwaasi oo qaarkood aanu hal markab ku soo xidhan sidii dunida loo abuuray. Waa hubaal in dalkaasi uu baadigoob xooggan ugu jiro adeegsiga dekad toosa oo aan ahayn Jabuuti iyo Berbera oo qiimahoodu uu sarreeyo. Balse dadka arrimahan falanqeeya waxa ay qabaan in Itoobiya oo hadda uun ka soo baxday dagaal 3 sano qaatay aanay ku degdegi karin dagaal hor leh oo ay dekad ku raadsanayso iyadoo adeegsanaysa cudud milatari. Sida lagu qoray bogga wararka lagu faafiyo ee Addis Insight, waxay Addis Ababa qorsheynaysaa in Eritrea ay siiso saami dhan 30% shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, iyada oo ku bedelanaysa dekad aan kira ahayn. Tani waa suurayn uun, balse ma aha dhacdo dhacday. Lamana garan karo sida ay Eritrea u ogolaan karto dalabkaasi, iyada oo horay Addis Ababa ay ugu dagaalameen masaafo yar oo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen. Itoobiya waa mid ka mid ah waddamada dhaqaalahoodu uu aadka u kobcayo sannadihii lasoo dhaafay. Korarka dhaqaalaheeda waxaa lagu qiyaasay in uu gaadhay 13%. Sidaasi oo kale dadka dhalanaya ayaa sii kordhaya, taasina waxay ka dhigaysaa in baahi weyn uu dalkani u qabo ilo dhaqaale iyo dekado sidii uu u heli lahaa. Balse dalkan ayaa lumiyey dekadihiisa sanadkii 1993-dii markii ay Eritrea heshay madax bannaanideeda. 5 sano ayaa ay adeegsatay dekadaha Masawac iyo Casab ka hor intii aanu dhicin dagaalkii qaatay 2da sano ee dhex maray labada dal, kaasi oo keenay in 20 sano laysku tallaabi waayo. Saylac waa mid ka mid ah marinada muhiimka ah ee xeebaha Soomaalida. La wareedyo aada ugu dhow dhinaca Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in Addis ay marar hore soo qadintay dalabkeeda ku aadan in dhulkaasi laga kireeyo amase lagu wareejiyo. Inkasta oo aan la haynin macluumaad faahfaahsan oo arrintani ku saabsan, haddana waxba lama qariibsan karo. Itoobiya waa mid ka mid ah dalalka leh cududa ciidan ee ugu ballaadhan wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD ama Midowda Afrika. Dhowaan waxay la saxeexatay shirkado milatari iyo kuwo gaar loo leeyahay oo laga leeyahay dalka Faransiiska. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa dhismaha ciidanka badda. In la dhiso ciidan badeed oo ay Itoobiya yeelato waa dhacdo aada loo falanqaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin mid ka mid ah hogaanadeeda ciidanka ayaa waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Itoobiya ay bilaabad sii ahaato. Goobta saldhigga u noqon doonta ciidamadeeda badda ayaa weli su-aal ay ka taagan tahay. Ugu dambayntii, ku-hardanka Geeska Afrika, isbeddelka iyo loolanka socda waxaa la rumaysan yahay in aanu weli dhammaad gaadhin, balse uu bilow yahay. Imaanshihii xukunka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay Soomaaliya, waxa uu la saxiixday iskaashi la xidhiidha adeegsiga lix dekedood oo ay Soomaaliya leedahay. Sidaasi oo kale, ka hor kulankaasi, dekedda Berbera ayaa Addis Ababa ku yeelatay saami gaadhaya 19%, kaasi oo ujeedadeeda aan la faahfaahinin, balse Imaaraadku uu soo geliyey, inkasta oo Somaliland ay dhowaan sheegtay in saamigaasi ay ka laabatay.